Asalaamu calaykum asxaabta igu xiran. Afhayeen u hadlay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka oo goordhow Aqalka Cad ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in militariga Maraykanka shay joog ilaa iyo 40,000 oo fiit ku socda ay militariga Maraykanka ay ku soo rideen Alaska. Ma uusan dhihin buufin ayay ahayd sidii tii ay ciidamada Maraykanku soo rideen Sabtidii lasoo dhaafay oo 4ta bisha ahayd. Shay ka yar kii hore oo ilaa iyo gaari la eg ayaa waxauu yidhi militariga Maraykanka ay ku soo rideen Alaska, isagoo sheegay in hadda Madaxweyne Joe Biden uu arrintaasi amray, militariguna 24kii saacee lasoo dhaafay uu la socday, islamarkaana maadaama khatar uu ku ahaa diyaaradaha shacabka oo joog sare oo ilaa iyo 40,000 uu ku socday militarigu ay soo rideen. Waxaana sheygaasi uu kusoo dhacay biyaha Alaska oo hadda baraf ah oo fadhiyo. Waxaana uu sheegay in sheygaasi lasoo qaban doono, laakiin ma uusan xaqiijin waddanka uu ka yimid, xilli FBI da hadda baaritaan ay ku wadaan buufintii Sabtidii ay militarigu Maraykanka ay soo rideen.